Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Weli waxaanu wadnaa dhiirigelintii gabdhaha. Gabadha Soomaaliyeede, Ilaahay baa ku abuuray, caloosha hooyadaa kugu abuuray, kaa soo saaray, family baa ku dhalay, gabarh qurux badan oo reer dhalay oo korsatay baad ahayd. Nin bini aadmiya adoo qoor dheer oo intaa la eg oon iliyo offline oo xaragoonaysaad is aragte, ma fahamt? Waxaan ku weydiinayaa control. Markuu ku control, waxaa la iiga sheekeynaya gabadh yar baa nin guursaday. Waa magaaladan aan joogno. Gabadhii yarayd way shaqayn jirtay, lacag way shaqayn jirtay. Lacagtii waxay qaadanaysay uur markay yeelatay maternity leave, bangi kaarkeeda buu haystaa. Way umushay, gabadh yar bay haysataa. Dumar bay soo raacday inay la shopping garaysato. Waxay baraysaa bangi kaarka iyadu lahayd ayay nin waxay ka baryaysaa, xijaab ayaan gadanaya, waa $60 keliya, xijaabkan quruxda badan, xijaabadan waaweyn bay xirataa, ayaan gadanaya. May, ma gadan kartid, xijaabba waa haysataa, mid kale ma gadan kartid. Unemployment, maternity leave, lacagtii markay dumarka qofka shaqeeya oo mulo la siinaya wadankan ayay qaadanaysaa. Ma guur bay guursatay mase abuse bay guursatay? Xiriirka mase socona, waa iska dhammaaday, waa kala tageen. Waxaan ku weydiinayaa, waxaagaad adigu shaqaysatay markuu nin kantaroolayo oo uu kugu kantaroolayo, adiga xijaabkaagama ogola, because meel kale u aruursanaya, dhaqankaama rabo. Seed awooddaa ku gaartay inuu ninkaan kantaroolo adoo xoraa Ilaahay ku abuuroo dalad? Adigoo xora ayaad faamiligu ku dhalay kusoo koriyey. Waxaad iiga sheekaysaa sideed ku ogolaatay shaqsi bini aadmiya ood shalay kulanteen ood ku heshiiseen aanan guursan, ma aadan saxiixin contract, slave baan kuu ahaanaya, ma aadan saxiixin contract, adaa ilaa aniga iyo hantidaydaba. Bal waxaad iiga sheekaysaa control, inuu ninku control, sidii goormaad ilmo yar isku bedeshay oo warseexo iyo toos iyo waxaan ma samayn kartid iyo meeshaan ma mari kartid in lagu dhaho. Marka guurku ma caruur baad noqotay? Guurku sideed ku ogolaatay in qofaad shalay isbarateen uu ku caayo? Sideed ku ogolaatay qofaad shalay isbarateen inuu gacan kuu qaado? Sideed u ogolaatay qof nin aad shalay isbarateen oo ninkii ku soo koriyey, hooyadii kusoo korisay ayaaba ku yiri inta intaa kula ekaysiyaan baad xor ka tahay, nin aad shalay isbarateen in uu lifekaaga kantaroolo? Bal iiga sheekeeya halka ay ka timid fikraddaas. Guurku ma ahan in la iskantaroolo, guurku ma ahan in la iscaayo, guurku ma ahan inuu ninku yeeso laba cunug markaad u dhasho dhulka ku dhigo. Guurku ma ahan in ninku yaso oo dhulka ku dhigo ama uu ku kantaroolo oo uu gumaysi ma ahan. Guurku waa mutual respect. Qofku waa inuu ku respect gareeyo, adiguna aada respect garayso. Markaad guursatay gabdhow, ma waxaad ku noqoteen sanad iyo laba jirkii waalidkaa kuu sheegayay inta ka leexo, inta ka leexo? Miyaanad qof weyn oo majuura ahayn? Miyaanad qof qaangaaroo Ilaahay abuurtay ahayn? Guurku in lays caaya maahan, in lays yiisa maahan, in waxaad sheegtaba waa xun yihiin iyo waxun baad samaysa lagu dhaho maahan. Ha u ogolaanina ninku. Ragga Soomaaliyeed inta badanu dhulkay kula dhacaysan. Qofkaad la socotay caayayaan oo friend iska tihiin, ehelkaagay wax ka sheegayaan, cuntadaaday wax ka sheegayaan. Markaad asoo stupid oon waxba karan aqoon usoo koriso, waxaad samaynayso kastay niyadda kaa dilayaanay kuleeyihin waxaasaa samaynin, saas ma ahane. Where is xushmadda iyo respectadaada? Where is your dignity? Ninka ku qabaa inuu asaga ku support gareeyo, go ahead ku dhaho markaad wax samaynayso, soo ma ahayn?
Ninka ku jeceli xorriyad baad kula noolaataa. Ninka ku jeceli idea-daada iyo fikradaada wanaagsan buu support gareeya. Hadduu wax qalad usdho, waxa waa qaldan yihiin, si wanaagsan oo maslaxada ku jirto kugu sheegaa. Ninka ku jeceli waalidkaa wuu respect gareeya, wuuna ka xishoodaa. Ninka ku jeceli siro iyo balaayo iyo bakti kaleeta ma laha. Ninka ku qabaaya wuxuu jecel yahay meel wanaagsanna. Ninka ku jeceli wuxuu jecel yahay meel wax wanaag mar walba wuxuu hayo inuu ku siiyo. Wuxuu jecel yahay adiga caruurtaada mar walba inuu idinku soo ordo, time idinla qaato. Ninka ku jeceli oo future-ka kaa rabaayo u arkaa inaad yartay, wuu ku toostoosiyaa. Wuxuu ku dhahaa halkan sidaan oo aso si maslaxada wax kuula qabta ayuu kuugu sheegaa. Ninka ku jeceli banaanka kaama soo xanto, maanta nuna banaanka ma soo wareego. Ninka ku jeceli hawshuu kula garab qabtaa, adiga ilmahaagana wuu idin kaxeeyaa oo idinku xaragoodaa, kaama xaragooda. Ninka ku jeceli adigo caruurtaada wuu ku xaragoodaa. Ninka ku jeceli mar walba guriga halka aad joogtuu yimaadayo, banaanka ma wareego, marna Afrika ma aado, marna ma cararo, marna maqaatiim hotan ma soo fariisto. Ee adiga caruurta ayuu hawsha inta markuu off noqday, markuu uuna shaqo jirin, inta kuu yimaado ayuu adiga caruurta wax idinla qabtaa ama ku dhaa orod anaa kaa reebahaya, walaala soo nafis. Ninka ku jecel wuu ku respect gareeyaa, adiga iyo waxaa tiraahdo iyo ehelkaaga wuu ku qiimeeyaa. Laakiin ninka ku jecel mana ku caayo, mana ku dilo, mana ku yaso. Wax alla waxaad samaysana markaad aragto nin wax alla waxaad tiraahdo iyo wax alla waxaad samaysaa iyo qof alla qofka kula socdaa u xun yihiin, reernima halkaa kama soo socoto. Ilaahay baa ku abuurtay caloosha aabbaha hooyadaa, caloosha hooyadaabuu kugu abuuray, dhacaanka aabbaha buu kaa abuuray, waa ku koriyey, intaana ku leekaysay, qof weyn oo qaangaaro guur gaaray buu kaa dhigay. Maxay ahayd tooy waad guursato. Noloshaada markaad qof qaangaara noqoto waa inaad xorriyad ku noolaato. Qof aan mas-uul ahayn ilmo ma dhalo. Gabadhu haddayna qaangaarin ilmo ma dhasho. 12 sano iyo bar haddaad ilmo ku dhasho, Ilaahay wuxuu ku siiyey kartideeda iyo maskaxdeeda. Ilaahay waxaadan handle garayn karin maba ku siinaya, mana kuu dhiibayaba. Gabadha Soomaaliyeeday, because ilmaad dhasha, ilmuhu waa hadiyad Alla ku siiyey, iyo because kan ha u ogolaanin qof bini aadmiyan waxba ku dheerayn oo 9-ka biloodoo lagu siday oon waxba ahayn, rikoor la saf ama lacag haysto ama yuu haysan, lacagta waxaa ma tarayso. Reerkii dhalayba nolol iyo wax kasta waa kusoo koriyeen, waana kuusoo dadaaleen, mana ku gumaysan jirin, mana ku gumaysanin. Ninka ku jecel waa aabbaha. Ninka ku jecelna sidii inta aabbaha siduu kuu respect garayn jiray oo kuu xushmayn jiray bay kuu respect garayn, siduu kuu jeclaan jiray bay kuu jeclaadaan. Maxay ahayd toy qiimo muhiimaad la leedahay ninka ku jecel. Abi Yuusuf guur waxba kama garanayo. Ha ogolaan qof bini aadmiya oo 9 bilood ku dhashay, adoo 9 bilood ku dhalatay, inuu ku kaantaroolo. Ha ogolaanin kantarool iyo gumaysi iyo aflagaado iyo dil. Guur ma ahan. Haddaad intaa ku jirtana guur ma ahan. Faraha kala bax, faraha kala bax, kana tasha. Ilmahana Ilaahay waa irsaaqay, ha ka warwari intuu Ilaahay ugu talagalay noolaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tashta.